السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب العالمين ayaa mahad iska leh oo maalmahan barakeysan aan ku jirno oo gabagabada ay noo marayso. Rabbilcaalamiin oo nafta nagu simay, caafimaadna siiyey, noo barwaaqeeyey ayaa mahad iska leh. Rabbilcaalamiin waxaan kasii baryaynaa caafimaadkan caafimaad kasii fiican inuuna siiyo, dadka walaalaha xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka ka qaado, qof walba meesha uu ka buko inuu Ilaahay ka daaweeyo, qof walba muraad uu leeyahay muraadkiisa inuu Ilaahay siiyo. Rabbil ugu baryaynaa insha Allah tacaala. Saa ogtihiin, bishii barkeysneed ayaa gabagaba ah aan ku dhex jirnaa. Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo insha Allah tacaala. Rabbilcaalamiin Qur'aanka wuxuu ku dhahay suuraddan, Suurat Alcimraan, Ilaahay wuxuu ku dhahay Qur'aankan:
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
الله أكبر. رب العالمين suuradda inuu wuxuu nagu sheegayaa bilaawgeeda, wuxuu leeyahay: wasaaricuu, usoo degdega, usoo dhaqsada. Maxaa usoo dhaqsanaysaa? Ilaa makfirati min rabbikum. Rabbilcaalima, rabbigaaga makfiradiisa, raxmadiisa iyo cafiskiisa usoo degdeg. Yani waxa uu leeyahay wasaaricuu, Allahu akbar, ilaa makfiratin, Ilaahay dembi dhaafkiisa usoo carar, usoo degdeg. Maxaa helaysaa? Wajannatin carduha asamaawaat, jannooyin, janna waxaa helaysaa dherarkiisa, walaantiisa adduunka, carduha asamaawaatu waalard, oo la eg dhulka ilaa samada. Maxaa waaye yaa la siinayaa? Uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka baqdan, kuwa Alla ka cabsiga qalbigooda ka buuxo. Ilaahay muu dhihin uciddat lilmuslimiin, muslimiintan u diyaariyey. Ilaahay ma dhihin. Muslimiintu way badan yihiin, muslimiinta way badan yihiin, laakiin mu'miniinta way yar yihiin, muxsiniinta way yar yihiin. Dadkaas dadka Ilaahay karaamay waay, sharaf siiyey. Mu'miniinta oo Ilaahay iyo nebiga diinta Islaamka rumeeyey, ku dhaqan oo ku dhaqmaayan, kuwaasa waxaa loo diyaariyey janno carduha asamaawaat, dhulka, waalard, ilaa samada. Allahu akbar. Kaasaa laguu diyaariyey adiga iyo anaga. Allahu akbar. Marka jannadaasaa ku sugaysaa, walaalkay, walaashiyo. Jannadaas u shaqayso, jannadaas u shaqayso. Waxaa loo baahan yahay khayr. Marka laga hadlayo khayrka, in loo tartama khayrka, tartan u gal khayrka. Meel khayr lagu hayo khayrka fadhiiso, ka qayb gal. Meel khayr lagu hayo khayrkaas dhegayso, khayrkaas naftaada geli, khayrkaas gudbi, khayrkaas dadka u anfac. Meel khayr lagu hayo ma laga leexdo, iska fadhiiso. Meel Qur'aan lagu akhrinayo oo dikri lagu hayo fadhiiso, ka qayb gal. Meel xadiis laga akhrinayo fadhiiso, dhegayso. Meel Qur'aan lagu akhrinayo, barakadaas iyo khayrkaas Qur'aankaas la fadhiiso, la akhri. Meel la subcinayo, subciska ka qayb gal. Maxaa yeelay meelahaas oo dhan waa meelaha barakeysan waaye, oo malaa'ig baa jirta Rabbilcaalamiin oo hooshooda dhan waxa waaye meelaha goobaha khayrka laga hayo, goobahaasay soo eegtaan, ay soo fiirsadaan, goobahaasay fadhiistaan, ay ka qayb galaan. Allahu akbar. Marka Mar walba noqo qof oo u dadaalayo khayr, khayrka jecel noqo. Haddaan soo qaadano tusaale ahaan Nabiga Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, markuu saxaabada uu weydin jiray, sadaqaa loo baahan yahay, maalaa loo baahan yahay, cuntaa loo baahan yahay, waxa lagu safraa loo baahan yahay, geelka in la raraa loo baahan yahay, waxaas oo dhan marka la sheego, saxaabada tartan ay geli jireen. Nebigaa sidaas yidhaahay, nebigaa waxaan u baahan, nebiga saan eh, inteen cunto aan ka keennaa, inteen meel aan ka keennaa, dagaal ay geli jireen, xoolo ay geli jireen. Cumar bin Cafaan waa taqaanaa, Cumar, Cusmaan bin Cafaan maalkiisa kumanaan geel u bixin jiray, kumanaan geel Ilaah dartiisa. Iska dhaafo geel eber ma ahna, geelka oo raran yah maalkiisa, alaabtiisa, cuntadiisa, barwaaqadiisa, wixii lagu safri lahay asagoo raran uu fii sabiilillah u bixin jiray. Yacni 1000 geel waxaa laga hadlaya millions. Haddeertaan hadda Soomaaliya geelka wuxuu joogaa, marba sicirka uu isbedelaa, $800, 900, 1000, 1200, 1300 ama 400, meelahaas u dhexeeya. Ada wuxuu u dhexeeyaa 800 ilaa 1400, meelahaas geelka u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa inuu ka badan yahay ama inuu ka yar yahay qiyaas ahaan. $1000 iska dheh, $1000 haddii aa 1000 oo geel aa bixisay Ilaah dartiisa, milyan baa haystaa. Sax, waa qof lacagtiisa milyan Ilaah dartiisa u bixiyey. Marka laga hadlaya yaa wax bixinaya, yaa sadaqa bixinaya, yaa waxaan samaynaya, saxaabada way u dagaaltami jireen, dagaalay u geli jireen, hoole u samayn jireen, waaba meel lagu tartamayo oo kheer ah, maba ka hari jirin. Xitaa Abubakar iyo Cumar bin Khataab, sheeko yaroo soo dhex martay aan rabo inaan kaaga sheekeeyo siday kheerka ugu tartami jireen. Allahu akbar. Abubakar, Nabi sal wuxuu dhahay, waxaa loo baahan yahay maalkiina wax keena, dadka lagu anfaco, maalkiina keena waxa haysaan. Cumar bin Khataab gurigiisuu galay oo gurigiisa wuxuu sameeyey shay kastaba gurigiisa yaalo haaf ehelkuu usoo dhaafay, haafna Ilaah dartiisa u bixiyey. Shay kasta oo haystaba haaf kasta inuu soo qaato, wuxuu dhahay, adiga haddii guriga oo laba barkin hadday taalo, hal barkin xaaskan u dhaafay familka, hal barkin Ilaah dartiisa. Haddii laba digsi ama laba baaquli haddaan haysto, halkan baaquli familkan u dhaafay, halkan fii sabiilillah Ilaah u siiyey. Haddii inaan haysto cunto waxa lagu cuno, qaadooyinka iyo fargeetada, intaan familkan siiyey, intaana waxaan siiyey Ilaah dartiisa. Gurigiisa wax kama soo harin ilaa shay kastaba haaf ciddu u dhaafay, haaf dhanna Ilaah dartiisu u bixiyey. Allahu akbar. Iimaanka ku jira fiiri, iimaanka ku jiro. Nebiga waxaan soo dalbaday marka sala Allahu alayhi wasalam, su'aal may geli jirin, shak shakin may ka geli jirin, waxay awoodaan ay keeni jireen. Cumar bin Khataab gurigiisa haafka haaf waxa yaalo dhan oo soo qaaday, wixii kalena familka ugu soo tagay. Markaasaa Nebiga sal slam uu weydiiyey Cumar, Cumarow, maxaa keentay, maxaa bixisay? Uu yaa Rasuulullah, rasuulka Allow, waxaan arkaysaan keenay, gurigayga wax aan cidda ugu soo tagay ma lahan, ilaa kulla shay haafaan usoo reebay, haafna adaan kuu keenay fii sabiilillah, Ilaah dartiisa. Allahu akbar. Markaasuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weydiiyey Abubakar, Abubakarow, maxaad keentay Ilaah dartiisa, maxaa keentay? Abubakar nin loo geli kara ma ahan, nin sahlan ma ahan. Allahu akbar. Abubakar wuxuu sameeyey gurigiisa, wuxuu leeyahay, yaa Rasuulullah, gurigayga hal shay aan ka soo tagay maanta ma lahan, gurigayga hal shay aan ka soo tagay ma lahan, kulli shay waxa oo dhan aan soo qaaday, walaa baaquli, walaa digsi, walaa fargeeti ma soo dhaafin. Astaqfir. Kulli uu soo qaatay, kulligiisa wuxuu keenay Ilaaha dartiisa. Wuxuu yaa Rasuulullah, Abubakar, maxaa keentay? Wallahu ya Allah, ya Rasuulullah, gurigayga wax kama soo tegin ilaa waxayga dhan waa soo qaaday, wixii guriga i yaalay dhan Ilaaha dartiisa u bixiyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Abubakar nin loo gali kara ma ahan. Allahu akbar. Maalkiisa oo dhan Ilaah dartiisa u bixiyey siduu Ilaahay raali ugu noqdo. Markaasaa saxaabada la yaabeen Abubakar yaa suu gacan furuntiisa, nin gacan furan uu yahay. Allahu akbar. Taas kale waxaa kuu sii dheer qiso kale haddaan kugu daro oo soo dhex martay Abubakar iyo Cumar bin Khataab.
Tartanka iyo khayrka mar walba ay u tartami jireen ayaa waxaa dhacday maalmo maalmo ka mid ah, Cumar bin Khataab ayuu Abubakar fiirin jiray xarakaadkiisa iyo dhaqaaqiisa wuxuu sameynayo. Abubakarna waa xilliga uu ahaa amiir almu'miniin. Markaasaa waxaa dhacday Abubakar, Cumar bin Khataab Abubakar ku maqan yahay inuu fiiriyo waxyaalaha uu sameynayo, khayrka uu sameynayo. Maxaa yeelay saxaabada inay kala tartamaan ma jeclo, waxay rabaan inay khayrka isku wadaagsadaan, khayrka inay isla sameeyaan, khayrkana tartankiis in la galo, maxaa yeelay faa'iido mooye khasaara maba ku jirtaba. Cumar bin Khataab wuxuu aad u dareemay maalin kasta marka salaad subax la tukada oo salaad subax laga baxa, Cumar bin Khataab Abubakar wuu fiirinayaa. Abubakar dacaskiisa kabiisuu qaataa, masaajidku ka lugayaa, wuu baxaa, wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, meel fog oo cabbaar la soconayo oo xataa qaybta suuqa Madiina ama Madiina magaalada laga baxayo oo bannaanka usii soconayo. Siduu u socday Abubakar, siduu u socday u socday ayaa markaas guri yar meel yaaro, gurigaasuu galaa. Gurigaas dhowr sacdood meesha gurigaas uu ku jiraa. Markuu dhowr sacdood gurigaas uu kusoo jiro, markaasuu gurigaas uu ka soo baxaa mar labaad. Saasuu samayn jiray maalin kastaba. Laakiin maalintan maalin ka mid ah Cumar bin Khataab ayaa dabagalay Abubakar oo iska ilaalinayay in la arko, ilaa Abubakar guriga uu ku galay, inta saacadood meesha ku maqnaa uu isticmaalay. Marka guriga Abubakar uu ka soo baxay ayaa isla markii Cumar bin Khataab gurigii dalaq dhahay galay. Gurigii ayuu Cumar bin Khataab galay. Markaasuu dhahay, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam. Guriga yaa joogaa?" Marka gurigaas islaan yaroo oo da ah oo camoolo ah ama indhoolo ah, aan indho lahayn. Islaantaasna caruur yaray haysataa, caruur yar ay guriga ku haysataa. Markaasaa Cumar bin Khataab wuxuu dhahay, "Waxaan ku weydiinayaa, ninka maalin kasta kuu imaado guriga ma taqaanaa?" "Maya," dhahda, "wallahi ma aqaano, nin aan aqaano ma ahan." "Haye, magaciisa ma taqaanaa?" "Wallaahi magaciisa ma aqaanay," dhahda, "magaciisa maba ii sheeg karo, lam yadkurnii, ma ii sheego magaciisaba." Waa tawaaduc. Cumar Abubakar ma jeclo in la sheesheego camalka uu sameynayo, khaas uu yahay, khaas asiga iyo rabbilcaalamiin keliya. Ma rabo inuu isfaahfaaniyo oo kor loo qaado oo adduunka dhan kaalay arag iyo caan baan ahay oo follow igu sameey iyo ii share garay iyo yaa intay ka dhacday iyo holaas. Qalbigooda Rabbigu ku xiran yahay, calaa tuul, calaa tuul Rabbigu ku xiran yahay. Mana jecla in la sheesheego magaciisa, waaba ka qariyay, maba ogo islaantaba. Oo Cumar bin Khataab wuu yaabay. "Haye, ninkan ku imaado muxuu kuu qabtaa? Ii sheeg, muxuu sameeyaa? Ii sheeg." Markaasa waxay dhahday, "Gurigu ii xaaqaa." Allahu akbar. Guriga ayuu ii nadiifiyaa, guriguu xaaqaa, guriga qashinkuu ka guraa. Allahu akbar. Waxay dhahday, "Dharkuu ii dhaqaa." Cumar bin Khataab wuu yaaban yahay. Haye, yaa waxaasaa samaynayaa? Waa Abubakar. Dharkuu ii dhaqaa, dharka wuu dhaqaa, markuu ii dhaqaan dharka wuu ii waraa say u qalalaan. Allahu akbar. Haye, maxaa lahaa? Cajiinkuu ii qasaa, cajiinka ya cajiinkuu ii qasaa. Allahu akbar. Rooti khubus uu ilmaha u dubaa, khubus, khubuskuu ilmaha u sameeyaa, khubus. Allahu akbar. Ilmuhu quraac ii siisiiyaa. Kadibna markuu intaas uu ii sameeyo wuu baxaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa ka macaan, subxaana Allah. Waa amiir almu'miniin, ma rabo in loo qabsado qof masaakiin oo adiga mas'uul ka tahay, adiga amiir u tahay, maalinta qiyaamaha ina qoorta lagaa qabsado, dhunta in lagugu dhego, dhunta in lagugu dhego ka baqanaya. Cumar bin Khataab markuu dhimanayay, wiilkiis Cabdullaahi marka lasoo wacay uu dhahay, "Wiilkayga ha ka qayb galo shuurada markaa samaynaysaan." Saxaabada markuu la hadlayay, "Shuurada ha ka qayb galo, ha maqlo sida wax loo dooranayo, ha ka barto meesha, cilmi ha ka barto. Laakiin bilaahi calaykum, Ilaah idinku dhaarshiye, wiilkayga ha u doorinina amiirnimo, ha u doorinina. Maxaa yeelay haddii qof dembi loo qabsanayo, Haddii qof dembi loo qabsanaayo ama cadaab la gelinayo ama xisaab ay u imaanaysaba, aniga u qaaday Cumar bin Khataab, anaa u qaadayo, ehelkayga inaan howsha aan geliyo ma rabo. Ka waran fiirsay ammaanada ugu baqayaan. Maantana waxaa arkaysaa qofka markuu mas'uul uu qaadoba, kow ehelkiisuu ka bilaabaya, ehelkiisuu quudinayaa, xaaskiisa, ilmihiisa, familkiisa, adeerkiisa, eedadiisa, in adeerkiisa, kulli markuu soo maro qabiilkiisa uu quudinaya. Masaakiin badanne lugtaa bararsan, lugtaa go'day, gacmaa go'day, afaa jeexan, cunta ma haystaan, tixsiya iska cunaya, waa baaba'san yihiin. Qaaraan biyo ma haystaan, biyo ay ku afuraanna ma haystaan. Adina mas'uulaa tahay markaas, adigana qof mas'uul aad tahay, ummad dhan mas'uul u ah. Maxaad Ilaahay ugu jawaabaysaa maalinta qiyaamaha? Ii sheeg bal, maalinta qiyaamaha Rabbilcaalamiin maxaad ugu jawaabaysaa, maadaama adiga mas'uuliyadda aa qaaday? Haa, aad dhahday aniga mas'uul iga dhiga, aniga raalli ka eh, mas'uul waan ku ii dhiiba, anaa mas'uulkan si sax oo aan ugu soo baxaya cadaalad ah, adigaa balan qaadiyo. Sidee maalinta qiyaamaha aad arrintaad u difaacaysaa? Ilaahay maxaad ku dhahaysaa? Taas waa su'aasha. Aniga been ii sheeg, ummadda been u sheeg, ummadda waxaa rabta iska sameey, laakiin Rabbilcaalamiin oo ku abuurtay maxaad maalinta qiyaamaha u sheegaysaa? Qof masaakiin oo gaajo ku dhintay, ku seexday. Berigii Cumar bin Khataab amiir ahaan jiray ayuu islaamaha guriga guryuhu marmari jiray, guryuhu garaaci jiray, wuu fiirin jiray guriga, yaa cunta cunay, yaa casha cunay maanta, yaa casha haystaa, wuu fiirin jiray, mas'uuliyaddu ka baqanaya. Qisada waa taqaanaan. Xataa uu islaan u soo galay meesha, islaanta oo ayadoo caruur yar meesha haysto, oo caruurta oo iska oonaya, ilmaha maxaa ku dhacay? Ilmaha waxay dhahay cunta ma haysta, casha ma haystaan. Marka islaanta maxay sameynaysay? Digsiga baa iyo ay walaaqaysay, digsi aan wax ku jirin, iska eber ah, ay saan qara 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 u walaaqaysayo, sida ilmaha ay ka dhaadhiciso inay cunto loo karinayo oo kale. Ilmahay ka dhaadhicinaysaa in cunto loo karinayo. Markaas ilmihiisay digsiga ay u garaacaysay, ay saas ilmaha ay ku seexdeen, gaajo ay ku seexdeen. Allahu akbar, Allahu akbar. Cumar bin Khataab markuu arrinta islaanta ugu sheekeysay, Abubakar waxyaalaha uu qabto, gurigu ii imaaday dhahay, wuu ii nadiifiyaa gurigu, ii xaaxaaqaa, wuu ii feeraa, qashinka wax dhan iga dadaadiyaa, dharkuu ii dhaqaa, wuu ii waraa dharkiisa, dharka oo ilmaha u waraa, go'yada, burkii ii tumaa, wuu ii shiidaa, cajiinku ii qasaa, khubus rooti ayuu ii dubaa, ilmuhu quraac sii siiyaa. Markaasuu meesha albaab ka baxaa. Mana yaqaano ciday tahay, ma aqaano, isku qabiilna ma ahan, isku ehelna ma ahan, isku familna ma ahan, laakiin waxaasoo dhan wuxuu samaynayaa in maalinta qiyaamaha qoorta la qabsado. Adaa amiir aheedo, ummadda mas'uulka eeda, maxaa sidan qof se ku dhacday, qof inuu gaajo ku seexdo? Waxaasay ka baqanayaan, kaasaa dhib iyo culays ku hayaa. Allahu akbar. Marka saxaabada way tartami jireen, tartan oo khayr ah, tartan meel fiican u socdo ayay ka qaybgeli jireen, tartan ay samayn jireen. Tartankaasna adigaa lagaaga baahan yahay. Tartankaasna meel kastaba oo khayr lagu hayo waa inaad ka qayb gashaa. Haddaad maal badan aad awoodin, ayi shay aad awoodid, xooggaaga sadaqa kaga baxso, khayrka sameey, af macaankaaga badi, wax badan aad sadaqaysan kartaa. Ma ahan maal keliya inaad bixisid, maal qaba inaad noqotid. Ya marka wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, usoo degdega Ilaahay dembi dhaafkiisa, usoo degdega. Yani waa arrin aad u weyn waaye. Yani Rabbilcaalamiin ku dhahay usoo degdeg, ha yareysan, waa arrin aad u weyn waaye, arrin fiican waaye, maasha Allah. Marka saxaabada marka laga sheekeynayo, Cumar bin Khataab iyo Abubakar, waxyaalaha soo dhex maray waa sheekooyin in yar keliya aan idinka sheekeeyey, laakiin sir marka qisas saxaaba marka akhrisid, saxaabada qisigooda waxaa waaye waa baab weyn oo malab oo macaan aan ka dhammaan karin, aan laga dhammaan karin. Allahu akbar. Rabbilcaalamiin waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dadkii naga dhigo dadkii oo khayrka camalka ku tartamaan, inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan Rabbilcaalamiin ka baryayaa inuu Ilaahay tawfiiqna waafajiyo oo khayrkiisa Ilaahay una siiyo. Rabbilcaalamiin ka baryayaa. Waxaan Rabbilcaalamiin ka baryayaa meel kastaba khayr laga haayo inuu Ilaahay noogu waafajiyo, oo meel kasta shar lagu hayona inuu Ilaahay sharkaas naga mootiyo oo na dhaafsiiyo, ya Rab. Tartankana saan soo sheegay, mar walba hadduu qof 100 bixiyo, aday isku day 200 inaad bixisid, adigoon cid istutusaynin oo khaas ku ah oo sir ku ah. Adiga camal samayso, Aad ummadda isku fiirisid mar walba inaad ka hormartid oo habka fiican, adigoo ri'aa annaas aan samaynayn, adigoo khayr samaynaysid, khayrkaasna adiga gooni ku ah samay, adina Ilaahay waxa dhan kuu barakeenaya. Waxaas oo dhan waxaan u samaynaynaa inuu Ilaahay raali noqdo oo Ilaahayna noogu bashaareeyo alfirdows, janna inuu Ilaahayna siiyo. Salaad aan dukanayno, taraawiix aan samaynayno, camal aan samaynayno, khayr aan samaynayno, wax kastaba waxaan rabnaa axsan naas inaan noqdo, kan ugu fiican, kan Ilaahay uu caabud badan inaan noqdo aan jeclahay. Haa, taasaa ku dadaalaysaa. Wax kastana Ilaaha kala furfuraya insha Allahu tacaala, wax kastana Ilaaha kala furfuraya. Meel walba aad joogtaan waa idin salaamay. Khayrka ku dadaala, khayrka maxaa la teegsada, khayrka garabkiina ka dhigta, sharkana ka fogaada, hana u soo dhowaanin. Meel shar lagu hayne hana fadhiisanin, hana ka qaybgelin, walaa af hadday noqoto, walaa ra'yi hadday noqoto, walaa fikrad hadday noqoto. Mar walba adiga beri ka ahaaw, Ilaaha ku barkeenaya. Meel walba joogtaan waa idin salaamay. Ana walaalkan Cali Mucu Shariif waxaan leeyahay Ramadaankan Ilaah naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.